Buuggani wuxuu iftiiminayaa ahmiyadda cadaaladda iyo xeerka nolosha, taasoo lafdhabar u ah horumarka qofeed, qoys iyo qaran ahaanba. Waa mowduuc aan hore Soomaalidu waxba uga qorin, balse muhiimaddiisu mar walba ay taagnayd. Saas darteed, buuggani wuxuu sawir ka bixinayaa baahida cadaaladeed ee dadkeennu qabaan iyo qabyada ka jirta nidaamka garsoorka, taasoo keentay in dulmigu bato, dembiyaduna kor u kacaan halkii ay ka yaraan lahaayeen. Cadaaladdu waa udubdhexaadka nolosha ummadda iyo habsami u socodka dowladnimo. Waa tiirka wadajirka bulshada iyo kala dambaynta qaranka. Soomaalidu waxay muddo dheer u aragtay in cadaaladdu tahay xudunta isku haynta bulshada, taas oo ay ka marakacayaan murtida suugaaneed ee ay ka midka yihiin: "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa. Tolnimadu waa nin qatan quudintii, nin qaldan qabashadii, nin quman quweyntii. Gaal dil gartiisana sii, walaalkaa maraggana ku fur, magtana la bixi." Sidoo kale, abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ka mid ahaa halabuurkii aadka u adkeeyey qiimaha cadaaladda. Mid ka mid ah tixihiisa caan baxay ee cadaaladda ka hadlayey wuxuu ku yidhi: "Cadli baa wax doojee, wax kaloo rag deeqo dadka lagaga eedbaxo nin u doonay heli waa."